Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Kooxda farsamada doorashooyinka dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayna maanta la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay shabakad isku xiran oo ka shaqeysa tahriibinta dadka. Dowladda Soomaaliya oo ka hadasha duulimaadyadii Kenyaha ee maanta bilowday. Dowladda Jabuuti oo soo dhaweysay go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa dib u soo celinta xiriirka dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo Kenya u direysa ciidamo la dagaalama Al-Shabaab kadib kor ku yimid weerarada Al-Shabaab. Wariyaasha gobolkaasi Galguduud oo ka walaacsan xarigga wariye u xiran ciidanka dowladda. Maxkamadda sare ee Somaliland oo dalbatay ayaa shaacisay muddada la ansixinayo golayaasha deegaanka iyo wakiilada dhowaan la doortay. Ciidamada Haramcad ee jooga Jowhar oo howlgalla halkaasi ka sameeyey. Ethiopia waxay sheegtay in hay-ado waa gargaar caalami ay u baahan tahay iyo dad naafo ah oo qarax waxyeela kaga soo gaartay suuq ku yaala dalkaasi Kenya. Roble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya jooga Ambassador Donald Yamamoto. Dhinaca kale, guddiga farsamada doorashooyinka dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayagana waxa ay la kulmeen wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Kulanka uu wehelinayay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka ee dhowaan lagu heshiiyey. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo saameyntii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada Hirshabelle. Wararka kulanka waxaa intaas ay ku dareen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye laga dalbaday inuu soo dhammaystiro xubnaha guddiga doorashooyinka maadaama maamulada kale ay soo magacaabeen, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Yamamoto. Kulankaas uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ambassador Yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu doonayo in doorashada ay ku dhacdo si dhaqsi ah, isla markaana uu ka shaqaynayo sidii dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qancin lahaa sidii doorashada horey loogu wadi lahaa. Waxa uu sheegay in dhinaciisa aan wax dana ka lahayn ama aanu danaynayn in shaksi gaara uu taageero, laakiin ay ujeedadkiisu ugu weyn ay tahay sidii doorashadaas si nabdoon ay ku dhici lahayd, loo wada dhan yahay, dhammaan dhinacyada oo dhanna ay raalli ka wada yihiin. Waxa uu sheegay inaysan jirin murashax si gaara uu taageerayo, balse ujeedkiisa ugu weyn ay tahay in doorashada lagu qabto si daahfuran. Dhanka kale, safiirka dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalada doorashada ee uu wado ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dowladda Maraykanku ay taageerayso in ammaanka ay ka taakulayso Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu ammaanay dadaalada iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan dowladda Soomaaliya ee militarigooda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa aada muhiim u ah, isla markaana ay dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd. Arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka, gaar ahaan daadadkii dhowaan ka dhacay Hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer kusoo noqnoqota Soomaaliya, sidii xakamayn loogu heli lahaa. Kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka kusoo biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay ina looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada.
Dhanka kalena, kooxda farsamada ee arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay kooxda Qaramada Midoobey qaabilsan taageerada doorashooyinka oo ay ka wada hadleen isku dubaridda iyo madaynta howlaha lagu taageerayo dadaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo hirgelinta doorasho daahfuran oo xor iyo xalaala. Kulanka oo inta badan ay ka qayb galeen xubnahaas ayay sidoo kale kusoo bandhigeen sida ay kaga go-an tahay in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale kooxda ka socotay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhankeeda ay sheegeen inay diyaar u yihiin bixinta gargaarka loo baahan yahay.
Si doorashada xilligeedu ugu dhacdo.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay soo bandhigeen shabakad isku xiran oo ka shaqeysa dhoofinta dadka.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen 27 xubnood oo isugu jira dad sifo sharci darro ah dalka loogu dhoofinayay iyo xubnihii arrimahaasi dhoofinta ah ka shaqeynayay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen 25 ruux oo si sifo sharci darro ah dalka loogu dhoofinayay iyo laba xubnood oo iyagu dadkaasi u dhoofinaya dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay afhayeenka in dadka la dhoofinaya laftigooda aysan ogeyn halka loo waday, waalidiintooda ay ka warqabin.
Maalinkii taariikhdu ahayd 8-dii bishii Juun 2021 ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gacanta kusoo dhigay 27 qof oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed. 27-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar weliba dhalinyaro u badan, 3 qof oo rag ah iyo 2 qof oo howlwadeenno ah, islamarkaana doonayay in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibaddiisa sifa sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan. Dhammaan dadkaas ahaa muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibaddiisa iyadoosan iyaga ruuxoodu wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan, aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday, qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn, islamarkaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah.
Dhan kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey dilka haweeney meydkeeda soo dhigay duleedka Muqdisho. Waxa uu sheegay inay wadaan baaritaan si dadkii ka dambeeyey dilkaasi sharciga la horgeeyo.
12-kii bishii Juun 2021 shalay xalab fiidkii abaara 1:20 ayaa lagu arkay meydka qof dumar ah xaafadda Galmudug ee ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Marxuumadaas oo lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Cabdicasiis ina hooyo Raaso Siraad Cusmaan, 20 jir ahayd, ku dhalatay Qalaafe, islamarkaana deganayd degmada Garas Baalley, taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafadaas ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintaas dhacdadaas dilka Caasho waa arrin aada u fool xun. Qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay iyada naxariistii janno ha siiyo, qoyskeedii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxdana samir imaan ha siiyo. Hogaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arrintaa lagu kurgelayo, walow eedeysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin, laakiin ay socdaan baaris iyo dabagallo la xiriira arrintaas.
Afhayeenka ciidanka booliiska ayuu kaasi ahaa. Warka codkaas oo dhammaystiranna barnaamijkeena caawa ay dhacdooyinka ayaad ku dhegeysan doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay duulimaadyadii maanta bilowday ee Muqdisho iyo Nairobi, xilli dowladda Kenya iskeeduna ay u fasaxday duulimaadyadii ay joojisay.
Xilli saaka si toos ah ay markaasi u bilowdeen duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii muddo bil ka hor ah dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Kenya, ayaa waxaa ka hadashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in farsamo ahaan loo furay hawada Soomaaliya duulimaadyada ka imaanaya dalkaasi Kenya. Wasiirka ayaa intaas ku daran iyagu ay ku egyihiin awood ahaan dhanka farsamada, halka jaangoynta siyaasadda ee dowladda u qaabilsan tahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa saaka dib u bilowday duulimaadyada tooska ahaa ee labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya kadib markii dowladda Kenya ay qaaday xayiraadii ay kusoo rogtay bishii May. Xilliga wixii ka dambeeyey duulimaadyada ka imaanayay Soomaaliya ama ka tegayay Kenya waxaa la soo darsay caqabad weyn. Dadweyne siyaabo kala duwan u socdaali jiray ayaana u soo roobayay safaradooda, iyagoo hakad ku galay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanayay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayay mas-uuliyadda dhibaatada dhex taalla ee khilaafka ah. Waxaana jira khasaaraha soo gaaray ganacsatada iyo dowladaha labada dal, inkastoo aanan weli lasoo saarin markaasi cadada iyo qeybaha sida gaarka ah u taabteen. Ha yeeshee todobaadii lasoo dhaafay labada dowladood ayaa waxaa jiray xoogaa isu soo dhawaasho ah. Waxaa laba qoraal ay soo kala saareen labada dowladood ay ku sheegeen in lasoo celiyey markaa xiriirkii u dhexeeyey. Waxaana jirtay war-saxaafeed xalay kasoo baxay dowladda, kaasoo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib u furi doonto safaaradeeda magaalada Nairobi, sidoo kalena loogu baaqay dowladda Kenya inay safaaradeeda Muqdisho ay dib u furto si markaasi arrimaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Iyo Kenya u dhexeeyey dib loogu soo celiyo.
Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa soo dhaweysay go-aankii kasoo baxay dowladda federaalka ee dib ugu soo celisay ama dib ay usoo nooleysay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, iyo weliba in Kenya qudheedu ay ka noqoto go-aankii duulimaadyadu ay ku joojisay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo soo saaray war qoraal ahaa ayaa ka hadlay go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee ku aadan dib u soo nooleynta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka ayaa marka hore soo dhaweeyey go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee dib loogu soo celiyey xiriirka ay la lahayd Kenya, isaga oo ku tilmaamay horumar weyn. Sidoo kale wuxuu intaasi uu ku daray in ay muhiimay tahay in la wada ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Jabuuti waxay soo dhaweyneysaa dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahnay ee Soomaaliya iyo Kenya. Runtii waa horumar weyn oo ka jira gobolka IGAD nabad iyo xasilooni darteed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda federaalka ayaa warqad u qortay Kenya, taasi oo ku shaacisay inay doonayso inay dib ay usoo nooleyso xiriirka labada dal si loogu furo safaaradaha labada dowladood. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda xumaa muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana Kenya ay joojisay duulimaadyada, inkastoo ay marar kale dib ay u furtay, halka Soomaaliya ee iyana horey ay u joojisay qaadkii faraha badnaa ee maalin walba laga soo daabuli jiray dalkaasi Kenya. Arrimahan ayaana ku soo aadaya iyadoo saaka ay si rasmi ah u bilowdeen duulimaadyada diyaaradaha Soomaaliya iyo Kenya kadib markii la qaaday xayiraadihii saarnaa. Si kastaba, labadan dowladood ayaa haatan muujinaya isku soo dhawaasho dhinaca diblomaasiyadda iyo furfurnaan si meesha looga saaro khilaafka labada dal.
Maxkamadda sare ee Somalilandna waxa ay sheecisay wakhtiga ugu dambeeya ee lagu dhawaaqi doono natiijada. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo saartay warqad ay ku dalbanayso in muddo cayiman loo qabto xilliga la ansixinayo xubnaha golayaasha deegaanka ee Somaliland ay soo doorteen dadka iyo wakhtiga lasoo bandhigi doono xubnahan. Maxkamadda warqad si toosa ugu socta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland soo saartay ayay ku sheegtay warqaddu in ay soo shaaci waa inay shaaci doonto wakhtiga la ansixin doono xubnaha lasoo doortay ee doorashadii ka dhacday Somaliland 31-kii May oo dad ku dhow 1 milyan oo ruux ay u dareereen doorashada. Somaliland ayaa doorasho ka dhacday 31-kii bishii May, waxaana la sheegay doorashooyinkaas inay ku qotomeen golayaasha wakiilada iyo midda deegaanka. Doorashada golayaasha wakiilada iyo tan deegaanka ayaa kusoo dhammaatay jawi nabad ah, iyadoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in guud ahaanba natiijooyinkii lasoo gabagabeeyey, waxaana dhiman in lasoo bandhigo. Booliiska Hirshabelle ku sugan ee Haramcad la yidhaahdana howlgalla ayay ka sameeyeen. Ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgallo ka sameeyey xaafado ka kooban oo xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay oo ka hor hadlay ama howlgalkaasi ka hadlay ayaa ciidamada kula dardaarmay in si wanaag ay u fuliyaan howlgallada, islamarkaana dadka shacabka ah la dhibaateen. Xidigle Muxudiin Cali Sow oo hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in howlgalkanu yahay mid lagu xaqiijinayo caasimadda Hirshabelle oo dhowr jeer oo hore falal la xiriira amni darro ay ka dhaceen. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalkan ay ku qasbeen dad ay kaga shakisan yihiin oo falal amni darraa oo Jowhar jooga, kuwaas oo booliisku ay baadigoobayaan. Ammaanka Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u wanaagsanaa, waxaana laga dareemayay qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee 26-ka ilaa iyo 1-dii Julaay oo ah maalmaha xorriyadda. Maraykankana waxa uu Kenya u diray ciidamo la dagaalama Al-Shabaab xilli ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen gudaha Kenya.
Dowladda Kenya ayaa waxay mar kale helaysaa taageero caalami ah oo ka dhan Al-Shabaab, waxaana ay ka helaysaa taageeradaasi dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo xiriir telefoonka ah dhex maray ayaa waxay ka wada hadleen siyaasadda, amniga, xasiloonida, cilaaqaadka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa Uhuru Kenyatta u sheegay in ciidanka uu usoo dirayo Kenya si qayb ay uga qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, inkasta oo aanan labada madaxweyne aysan sheeginin wakhtiga, tirada iyo goobaha ay saldhiganayaan askartaani Ameerikaanka ah ee ka howlgeli doona gudaha dalkaasi ee Kenya. Warbaahinta dowladda Kenya ama warbaahinada kasoo baxa Kenya ayaa qoraya in Askartani lagu xoojinayo ciidamada kale ee Maraykanka ee ku sugan dhulka keymaha ah ee u dhow xeebaha, islamarkaasina dhanka Soomaaliya soo xiga. Maraykanka waxa uu muddo raadinaya saldhigyo ciidani oo uu ka fuliyo weerarada ugu badan ee duqeymaha ee uu ka geysto Soomaaliya tan iyo markii Ameerikaanku ay iskaga baxeen sanadkani horraantiisii ee 2021-ka Soomaaliya. Hoos u dhac ayaa ku yimid duqeymaha Maraykanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish sababo ka dhalatay qaadista ciidankiisii ku sugnaa gudaha dalka, waana tan keentay in xukuumadda Nairobi ay dhigeeda Washington ay ka dalbato gacan siin. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu Joe Biden la wadaagay weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen dalkiisa, sida Westgate Mall oo sanadkii 2013-kii dalka Kenya ka dhacay, jaamacadda Gaarisa 2015-kii iyo weerarkii Dusit 2 ee Nairobi oo sanadkii 2019-kii dalkaasi Kenya ka dhacay, iyo weeraro kale oo gudaha waddankaasi iyo sidoo kale gudaha meelaha u dhow dhow banaankiisa ama Soomaaliya xadkay la wadaagan ay Al-Shabaab ay isku wajaheen iyo Kenya.
Ugu dambeynna dowladda Itoobiya ayaa waxa ay hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ku eedeysay in si dhab ah aysan gargaar u gaarsiin gobolada dhibaatooyinka laga soo sheegayo iyo eedeymo kale loo soo jeediyey. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay hay'adda gargaarka inay hub gelinayso deegaano ka mid a gobolka Tigreega oo macluul ay ka jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya ayaa ku eedeysay qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Tigreega inay isku dayayaan inay hub si sharci darraa u geeyaan gobolka oo ay soo hubiyaan kooxdii Tigreega ahaa ee laga takhalusay. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka walaacsan tahay ololaha ka dhanka ah sida ay ula tacaalayso xaaladda gobolka Tigreega. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka iyo saaxiibada beesha caalamka inay fiiro gaara u yeeshaan waxyaabaha ka soconaya Itoobiya. Waa wax aada loogu walaaco qaar ka mid a xubnaha wakiilada beesha caalamka inay bilaabaan ololo ay ku wiiqayaan nidaamka madax banaanida iyo isku duubnida Itoobiya, iyaga oo u marmarsiyo ka dhiganaya inay wadaan gargaar ayay hub geenayaan, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu intaa ku daray Itoobiya waxay haystaa cadeymo muujinaya inay isku dayeyso in hubsi sharci darraa loo siiyo kooxaha argagixisada iyagoo ku marmarsiyoonaya gargaar bini-aadinimo, arrintaasna lama aqbalin karo, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Itoobiya ay ka go-an tahay inay la shaqeyso beesha caalamka si wax loogu qabto dhibaatooyinka bini-aadinimada ee ka jira gobolka Tigreega. Gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya ee Tigreega waxaa ka dhacay dagaalo bartamihii bishii Novembar ee sanadkii 2020, taasoo suurto gelisay in ciidamada federaalka Itoobiya ay guud ahaanba dabeeqadii December waa dabeeqadii bishii Janaayo 2021 ay la wareegaan guud ahaanba gobolkaasi. Warbixintan ayaan ugu dambeysay saaxiibayaal warkii caawa wanageynta.